Annagu ma yeelana in waddadeedaa la dhisto. Maayarkii dalkan haystay waxaan baaq isagana u dirayaa inuu arrintayda ka soo jawaabo. Waddadan isagaa maamula, isagaa maanta maayarkii magaalada ah.
Madaxweynaha dalka iyo wasiirka arrimaha guduhu ha naga soo gaadho guddida suuqa Waaheen. Guryo ay tunka ku sitaan inay aqalladayada hor dhigaan oo laga dhiso waa waxaan dhacahaynin. Maanta askar baa naloo keenay, waana laga soo saaray guryaha iyaga hortiisii, bannaankaanu joognaa. Dee waxa weyn askartii annaga inayna ilaaliso ahayd, inay annagana soo dareeriso xaq naguma laha.
Madaxweyne, guddigii maamulasay suuqa Waaheen waxay damceen guryahayagii in guryo laga hor dhiso. Madaxweyne, ciidanka aad u qalabaysan in dadka loo adeegsado maaha, shicibka ay guryahooda doonaya inay hortooda aan la dhisan.
Madaxweynaha dalka iyo wasiirka arrimaha guduhu ha naga soo gaadho guddida suuqa Waaheen. Guryo ay tunka ku sitaan inay aqalladayada hor dhigaan oo laga dhiso waa waxaan dhacahaynin. Hana laga qabto, hana laga soo gaadho. Taasaan ku adkaynaynaa. Amniga dalkana ha sugaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu, hana kala qabtaan annagii, hana soo kala gaadhaan guddida suuqa Waaheen ee doonaysa guryo ay tunka ku sidaan inayna hor keenaan, inayna hor dejiyaan. Raallina kama nihin, geerina waa laga xigaa. Taana ha ogaadaan dowladda hoose, badhasaabka. Waanu soo wada marnay, dhowr meelood waanu tagnay, weli de wax naga qabtay ama hawsha iyadana yidhi waa laydinka daynayaa guryaha ma jirto. Waana loogu hanjabayaa, waxa la leeyahay waa la dhisaya, waa la dhisayaa. Waa waxaan dhacahaynin oon la dhisi karin guryahaasi, raallina kama nihin in la dhiso halkaa, dhicina mayso. Saasaan ku boorinaynaa. Maanta askar baa naloo keenay, waana laga soo saaray guryaha iyaga hortiisii, bannaankaanu joognaa. Dee waxa weyn askartii annaga inayna ilaaliso ahayd, inay annagana soo dareeriso xaq naguma laha. Annagu guryaha iyagii baanu taagnay, wax kalena maanaan joogin. Saasaanu ka codsanaynaa inuu madaxweynuhu naga qabto.
Waddadan ka dambaysa fooqanaynu taagannahay ee koonfurta ka xigta oo maalmahanba ay ka taagan tahay dad damac iyo hunguri uu wado. Waxaannu nahay dadkii intan meesha joogtaa, mulkiilayaashii baannu nahay. Waxaannu baaq u dirannaa, baaqu diray maalintii Cabdikariin Axmed Mooge codkiisii iyo hankiisii cidhiidhiga la geliyey ee madaxweynaha baaqa u diray, baaqii baaq la midaannu maanta u dirannaa. Waxaannu u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu baaqa iyagaa ka jawaabo. Madaxweyne, waxaan leenahay waddadayadii 70-ka sanno aanu lahayn, intaasoo dawladood iskaga dembeeyeen, 30kii sannee u dembeeyeyna ay dadkii ka soo qaxoontiga ka soo noqday Abokor iyo Dulcad iyo ay dhex degeen, ee intaasoo dhan lalahaa bal dadkaa danyarta ha la daayo. Maanta oo Ilaahay waddadii banneeyey, madaxweyne, guddigii maamulasay suuqa Waaheen waxay damceen guryahayagii in guryo laga hor dhiso. Taasi waxa weeyaan waa guriga oo la dilayo, sekadayadii oo la dilayo. Maamulkaa guddiga Waaheen wada magacaabi maayo magacyadooda, waa guddigii madaxweyne loo xil saaray. Waxaannu kaa codsanaynaa dadka maanta la leeyahay meeshiina la dejinayaa, waxaa laga soo raray baa la leeyahay qaybtaa dawladda, guryay ku dhex lahaayeen baa la yidhi. Guryahaasi waxa weeyaan guryo aabbayaashood lahaan may hayn, waa guryo ay xilligii dalka la soo galay halkii ra'iislayaashu ku jireen ay dadkaasi markaa faylal u samaysteen. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa baaqaygaasi uu khuseeyo iyo cid kasta oo uu maamulo madaxweynuhu in arrintan hoos loo eego, in arrintan lagu xisaabtamayo laga noqdo, in arrintan guryaha iyaga lagu qiimo dilayo maanta in laga noqdo. Waxaan leeyahay maayarkii dalkan haystay waxaan baaq isagana u dirayaa inuu arrintayda ka soo jawaabo. Waddadan isagaa maamula, isagaa maanta maayarkii magaalada ah. Xildhibaanada kale waxa weeyaan xildhibaanadanu doorannay annagu, xildhibaanada golaha deegaanka maaha maanta inay qolana tidhaahdo waa la dhisayaa, ay qolana tidhaahdo lama dhisayo. Isqabqabsi inay waddadeedan ku dambayso ma doonayo. Midida daabkeeda maanta waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa midida daabkeeda haya. Madaxweyne, maanta waddadaa dhiskeeda adigaa joojin karaa, taaday soconaysaa.
Annagu ma yeelana in waddadeedaa la dhisto. Waddadeedaa, madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad ka noqoto oo amar ku bixiso. Maanta cabudhin meesha ma taalo. Gudaha inaannu golloon guryahaga hor istaaga waa lanoo diiday. Askartii baa naga soo saartay. Ka baxa baa lanagu yidhi, kama hadli kartaan baa lana yidhi. Askari taliyaha qaybtu amar buu ku siiyey ninka meesha haysta inaan la soo dhex gelin. Dadkii hantida lahaana waanu nahay. Waxa weeyaan maalin dhoweed waxaa soo istaagay doraad xildhibaan Koodbuur, kamaradii inta laga qaaday inamadii wade baa askartii meesha joogtay ka tuureen. Waan dhex taagnaa. Xal waxay noqotay inaan anigu idhaa, bal xildhibaan meesha iskaga bax. Waa xilligii Siyaad Barre may dhicin xildhibaan inta kamaradda laga qaado taa halkaa igu xidhanoo kalea ugu jirtay waa laga dhuftay. Badbaadintiisaan ka shaqeeyey si dibadda ugula baxo. Markii dambe dibadda ayuu u soo baxay xildhibaanku. Wuxuu islahaa bal wuxuu odhan lahaaba lama sugin. Saddex xidiglaha meesha haysta amar reebka bixiyey, waa laga soo saaray. Dee haddii la yidhaahdo qabta xidha, halkee la tegayaa? Waxaa weeyaan, madaxweyne, ciidanka aad u qalabaysan in dadka loo adeegsado maaha. Shicibka ay guryahooda doonaya inay hortooda aan la dhisan. Maanta haddii la yidhaha muxuu hadlay qabta, waxa weeyaan waa cabudhin. Madaxweyne, dadka maanta lala doonayaa meeshan ee la leeyahay guryaha looga dhisayaa, xildhibaanka inawey waa la yidhaha, waa ninka dabada ka riixaya, waa ninka iska dhigaya meeshan inuu nashqadiisa isagu maamkeeda leeyahay. Maalintii meeshaa lanoo keenay waxaa lanagu yidhi meeshaasi waa waddo, natusaan ku nidhi. Shiidkii iyo maamkii waxaa lanoo keenay waddadii reynweygeeda ka dhex baxaysay. Waannu ku qanacnay. In badan bay dadku lahayn meesha waxbaa laga dhisanayaa. Dadkii ka hor taagnaabaan anigu ka mid ahe lahaa, waar guryaha laynoo dhisay, guryaha laynoo wadaa, si fiican bay wax u socdaan, baldaaya. Maalintii gubatay ilaa maanta muddo dheer baa ka soo wareegtay. 2 sanno ayay guryahayagu taagan yihiin. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan baaqaygaasi markuu soo gaadho inaad nooga soo jawaabtaan kaa codsananaa. Baaqii Cabdikariin Axmed Ogo kalaan maanta ku dhawaaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad og tahay suuqa Waaheen sababihii gubay waxaa ka mid ahaa waddooyinka la xidhay. Wakhtigii dowladdii hoose uu hogaaminaya Cawil Cilmi Cabdalla ayaa saribadii sabad ahayd dhinaceedii koonfureed laba sekadood baa la geliyey ee waddada ahayd, dhinacii galbeedna sekad baa la geliyey oo dowladdaas ay gelisay. Waa la ogaayo waddadaas karyoonun baa mari jiray, yacnii way xidhantay. Suuquna gubashadiisu waxay ka bilaamatay dhinaca galbeed bari. Sekadihii la sameeyey Cawl Cilmi Cabdalla uu sameeyey ayuu dabku ka qarxay oo gaadhiba aanu geli karahayn. Wayn ogeyn suuqaas waa kii gubtay. Ilaahay Cawl kharqaba naga siiyo. Maanta waxaanu ka digaynaa un tii wax ka mida inay dhacaan, oo maanta haddii sekadaa la xidho oo sekad la dhex geliyo waddadaas, waxay noqonaysaa kaaryoonun baa mari doona. Nimanka ka sheekeynaya ee dee waxa weeye qofku halama seegi weyday nimanka injineerada miidiyada soo fadhiistay ee le waa 11 iyo 11 ka sheekeynaya, ma suurtoobayso. 11 iyo 11 way naqaanaa nidaamka suuqa waa henu shaqeeyo. Meherad kastaaba waxbay is hordhigtaa, way xidhmaysaa. Marka anagu waxaan soo jeedinaynaa in aan suuqa la xidhin oo waddada aan la xidhin. Waddada xidhitaankeedu macnaheedu maaha way xidhmaysaa, ee luuq laba luuqoo yar baa ka samaysmaya haddii sekadaa meesha la geliyo. Suuqanna waxaan ognahay markii nashqada la isla qaatay dadka badankoodu ninba meeshuu wax ka keenayay ayuu ku dhisay, oo waxa weeye suuqa waxa dadka laga bixiyey 45% dabaq hoosaa laga bixiyey, inta kale dabaqa ugu hooseeya 55% iyagaa iska bixiyey. Wixii dabaqa hoose ka sarreeyana dadku 100% iyagaa iska bixinayay. Waxa weeye maanta suuqa 90% cid aan deyn ku jirin way yarta. Ninkii nin baan ka amaahda, nin qofkii kirada ugu jiray yidhaahda iga sii bixi oo kiradiisa mustaqbalka si la sii isticmaala, mid dhul iibiya, dadku waa deyn bay ku jiraan. Waxaana la doonaya deyntaa iyo investmentga waxay u sameeyeen maalgashiga inay mustaqbalka guryahoodii wax uga soo baxaan. Waxaan ka codsanayaa injineerada suuqa Waaheen, guddida heer qaran, madaxweynaha in arrinkaa waddadaas la joojiyo, la hakiyo. Dadka la doonaya in loo soo raro, 12-ka guri la doonaya in loo soo raro, waa 12 guri oo guryahoodii moolka ay ku leeyihiin weli bannaan yihiin oo aanay wadda ku dhicin. Waxaan ognahay moolku Dhowr iyo toban mitir wuxuu galay xagga galbeed, dhowr iyo toban mitirna wuxuu galay xagga waddada xagga waqooyi, halkii dadku fadhiisan jireen. Halkaasaaba guryo badan ka soo baxayaanba. Marka waxa weeye guri la'aani ma jirto ee qorshe xumaa jirta iyo damaaci. Waxa weeye waxa imika moolkaas dabaqa ugu hooseeya 300 oo guri buu noqonaya, ka ka sarreeya 300 buu noqonaya. Guryaha soo baxaya dheeriya, guryihii dheerigaana dadkaa dee dawladdu ha maamulato. Anigu ma faragelinna guryaha dawladda ha maamulato, laakiin baahi ma jirto waddo loo xidhaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, anigu ma nihin dad mushkilad iyo khalkhal iyo dhib damacsan, laakiin waxaad mooddaa in ma garanaysaa weliba guddidii farsamada iyo injineeradii ay qorshe ay istuseen runtii aan qurux badnayn.